Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Abiy Axmed ma wuxuu qaaday dhabbihii Melilig iyo sidoo kale Haile Salaasa? Damaca Itoobiya ee betraadinta madab ayuu ku ridi doonaa guud ahaan Itoobiyaanka. Waxaa dhici kara wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo hadda u muuqata inay weji kala yeelan karto ayaan kuu soo gudbin doonaa. Banaanbaxyo lagu taageeraya Itoobiya oo ka socda xuduudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Bakool, gobolka Baay. Dowladda Itoobiya si lama filaana ugu dhex milantay shacabka deggan gobollada xuduudaha. Kumanaan shacaba oo isku soo baxay kuna dhawaaqay inay soo dhoweynayaan Itoobiya kana soo horjeedaan Masar iyo war lama filaana oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee aan muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo Soomaaliya ku eedeysay in la markaasi heshiisiiyey dhinacyo shisheeye oo isku dayaya inay gobolka xasilooni darro ka abuuraan. Waxaan kuu soo gudbin doonnaa macluumaad culus oo ku saabsan arrintan iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo sheegtay inay dacwo ka noqonayso arrimaha socda xilli taasina ay suurtagal ahayn. Hanjabaadda Abiy oo sii korortay. Waxaan sidoo kale kuu soo gudbin doonnaa dowladda Masar oo wararku sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey saraakiil ciidan ay keentay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo noqon doona saraakiil loogu talagalay inay ka shaqeeyaan xerooyinka masaaraddu ay ku soo degayaan ee ku yaalla gudaha iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa qaybtan daawadayaal. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo muuqaalkan sheergareeya. Soo dhowaada qodobkeenna koowaad. Intaanan aadin wararka kale, maxaa ka socda gobolka Bakool, halkaas oo ahayd goob loogu talagalay ee in dadka deggan ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya? Arrin lama filaana ayaa ka dhacday gobolka Bakool kadib markii dadka deggan Bakool ay ku dhawaaqeen bannaanbax ay ku taageerayaan ciidanka Itoobiya ugana soo hor jeedaan ciidanka Masar iyo sidoo kale guud ahaan go'aanadii ay qaadatay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi waxay noqotay wax la yaab leh, waxaana sidoo kale suurtagala in tallaabooyinkaas ay noqon doonaan kuwo niyadjab ku abuura dowladda Soomaaliya. Gobolka Bakool oo ah meelaha ugu waaweyn ee Itoobiyaanku ay ka joogaan Soomaaliya ayaa waxaa looga dhawaaqay war lama filaana kadib markii ee shacabka deggan gobolka Bakool ay la soo baxeen boorar ay ku qoran yihiin "Welcome to Ethiopia Bakool" iyo sidoo kale "Ma doonayno Masar inay timaado gudaha Soomaaliya." Arrintaasi waxay noqotay lama filaan, waana arrin u baahan in si ka duwan sidii hore looga jawaabo marka la qiimeeyo fariimaha la diray iyo sida Itoobiyaanku ay ugu dhex milmeen dadka shacabka. Haddaba haddii aad aragtaan Soomaaliya oo u cararaysa shisheeye, Soomaali kalena isaguna uu ka cararayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda la kulmaya xaaladihii ugu xoogganaa. Aslanba boorarkan la soo bandhigay iyo sidoo kale fariimahan lagu dul qoray ma ahan kuwa anfacaya dowladda Soomaaliya. Magaalada Xudur, Koonfur Galbeed ka tirsan, waxay ka soo hor jeesteen shacabka deggan imaanshaha ciidanka Masar, waxayna taageero u muujiyeen ciidamada Itoobiya iyaga oo si weyn u jooga maamulka Koonfur Galbeed. Meelo ka mida gobolka Hiiraan sidaanoo kale waa laga soo sheegayaa inuu jiro qabanqaabo soo dhoweyn loo muujinayo Itoobiyaanka. Gobolka Gedo sidoo kale waxaa la soo sheegayaa in iyagana sidaanoo kale dadka deggan ay muujiyeen bannaanbax iyo sidoo kale inay soo dhoweynayaan ciidanka Itoobiya. Dadku aad ayay uga xumaadeen in Lafta Gareen oo ka faa'iidaysanaya duruufaha iyo nolosha ciriiriga ee cadowga iyo Itoobiyaanka xilligan ay u horseedaan ummadda Soomaaliyeed in shacabka lagu raro boorar ay ku qoran yihiin "Itoobiya welcome, Masar dooni mayno." Sidoo kale saraakiisha Itoobiya inay ka dhex shaqeeyaan Ummadda Soomaaliyeed oo xilligan ay qaadaan tallaabooyin noocaasa waa arrin iyadana aan la filayn. Dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa jawaab inay ka bixiso ku saabsan arrintan. Haddii dowladda Soomaaliya aysan bixinna, waxay ka dhigan tahay in go'aanku uu noqon doono mid culayskeeda leh. Lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono. Waxaase suuragala in tallaabooyinkan qaar ay noqdaan kuwo aan la dhayalsan marka laga qiimeeyo dhinacyo kala duwan. Haddaba xaalku ma qurux badna haddiiba laga bannaanbaxayo gobolladii oo dadkii shacabka ay bannaanbaxayaan oo ay leeyihiin Etoobiyaan soo dhowaynaynaa. Waxaa muuqata oo cad weliba shaqo xooggan in laga dhex qabtay shacabka. Sababtoy tahay in shacab boorar soo qaataan, bannaanka u soo baxaan, kumanaan iyagoo bannaanka yimaadaan, dabadeedna ay muujiyaan bannaanbax Itoobiya loo muujinayo. Waxaa meeshaasi ka cad in taniyo markii khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilowday laga dhex bilaabay shaqo culus, shaqadaasina ay tahay mid ay ku guulaysteen. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa hadda inay qaadato go'aan ka duwan midkii hore oo looga jawaabaya arrintan. Haddii aysan go'aan qaadan dowladda Soomaaliya, waxaa caddaa doonta in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo aan markaas la mahadi doonin oo suurtagal ka dhigaya in rabitaanka degdegee Abiy uu ka dhaqan galo gudaha Soomaaliya. Taasi waa qodob. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya xiisadda ka jirta gobolka Geeska Afrika. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxaa lagu eedeeyey Soomaaliya, waxaana lagu sheegay warka ah in Soomaaliya ay la heshiisay waddan kale, Itoobiyana ugu yeerto waddankaas shisheeye, isku dayaya in gobolka xasilooni darre ay ka abuuraan. War saxaafadeed cidna aan lagu magacaabin, laakiin sida lagu sheegay diyaarado ciidan oo laga leeyahay dalka Masar ayaa maalintii Talaadada ka soo degay geyiga diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale muddo dheer jirtay xiisad u dhexaysa Itoobiya iyo Masar oo ku aadan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhisayso webiga Nayl. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa lagu sheegay in Itoobiya aysan marnaba gacmaha isdul saara doonin, iyadoo kooxo kale ay xasilooni darro ka wadaan gobolka. Masar ayaa iyaduna u muuqata inay ku lug yeelanayso arrintan, waxayna inta badan ee markaasi ka soo horjeeday biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Masar iyo Soomaaliya ayaa sanadkan sii markaasi ee dhammaanaya isugu soo dhowaaday kadib heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland. Dowladda Masar ayaa la sheegay inay tallaabadii waa talaadadii ay Soomaaliya gaarsiisay gargaar militari, sida ay daabacday wakaaladda wararka Reuters, taasoo ka dhigan arrin kaloo culayskeeda leh. Dhanka kale markaan ka eegno, Abiy ma wuxuu ku socdaa jidkii Mililig iyo Xayla Salaansa, hogaamiyaashii Itoobiya ee damacu waalay ee badraadinta dabka uu ku riday? Sida ay qabaan qubraha caalamiga, Itoobiya waxay qaaday jidkii Mililig ama Abiy wuxuu qaaday jidkii Mililig iyo sidoo kale Xayla Salaansa. Taasi waxay ka dhigan tahay ee in damaca Abiy ee waalan iyo sidoo kale doonistiisa badraadintu ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa in Abiy isaguna uu mari doono jidkii la marsiiyey, taasoo ka dhigan in Soomaaliya iyo Itoobiya aynu ognahay wixii dhex maray xilligaas oo ahaayeen go'aanno waaweyn iyo tallaabo culus. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay qaadayso tallaabooyin waaweyn. Tallaabooyinkay qaadayso dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah in laga jawaabo fariimaha ka imaanaya Itoobiya, yacni ficil in looga jawaabo, in xuduudaha Soomaaliya la geeyo ciidamo sirdoon iyo militari isugu jira, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay xooraansi, inay la socdaan dhaqdhaqaaqa. Sababtoy tahay haddii haddaan ciidamo la geyn ee xuduudaha dalka, waxaa suuragala in go'aannada qaar ay noqon doonaan kuwo culayskooda leh, Itoobiyaankuna shaqo ka duwan middii la filayay ay ka qabtaan xuduudaha Soomaaliya.
Waana tallaabooyinka waaweyn ee hadda maanta u baahan in laga hortago. Dhanka kale, markii aynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa si adag uga hadashay xaaladda ammaanka gobolka Geeska Afrika iyo weliba walaacay ka qabta xilligan kala guurka ciidamada Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS, kuwaasoo lagu beddelayo howlgal cusub. Bayaan mar kale ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hannaanka ay haatan wax u socdaan, taasooy ku sheegeen inay khatar amni u keeni karto gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxa ay sheegtay in baaqyo kala duwan oo ka soo baxay Itoobiya iyo dalalka ku deeqay ciidamada inaan markaasi si dhaba loo qaadan karin. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu sheegay inaanay Itoobiya daawado ka noqon doonin xilliga dhinacyada kale ay ku howlan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuurayaan gobolka. Waxay ku sii dareen inay si dhow ula socon doontaan isbeddelka ka soconaya gobolka Geeska Afrika ee taabanaya danahooda. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Masar ay Soomaaliya u fidisay kaalmo militari, taasoo noqonaysa kaalmadii ugu horraysay ee nooceeda ah in Soomaaliya siiyaan muddo 40 sannadooda, waa 40 sannadood ka badan weliba. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku maandhaafsan heshiiska ay wada galeen Itoobiya iyo Somaliland ee ku aadanaa in Itoobiya laga kireeyo marinbiyood, sidoo kalena Masar iyo Itoobiya ay ku dhex loolamaan aba loolan xooggan uu ku dhex maro ee gudaha Soomaaliya iyagoo ka faa'iidaysanaya. Haddaba Abiy Axmed wuxuu qaaday go'aanno waaweyn, waxayna u muuqanayaan go'aannadaas inay yihiin kuwo culeyskooda leh. Shalay wuxuu safiir buuxa u magacaabay Somaliland, wuxuuna ku sheegay inuu ka shaqay doono danahooda. Qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Muuse Biixi warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay danjire cusub oo ka yimid Addis Ababa, kaasoo loo soo magacaabay Somaliland. Itoobiya sidoo kale waxay qaaday tallaabooyin kaloo waaweyn oo lagu markaasi beegsanayo Soomaaliya. Waxay taasi ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan. Maamul goboleedyada ayaa meelaha ugu xooggan oo ka mid ah Itoobiyaanku ay sida weyn ugu dhex milan yihiin, sida maamulka Koonfur Galbeed, midka ee Jubbaland, midka Puntland. Taasi waxay ka dhigan tahay in midka Somaliland iyo sidoo kale dhinacyo kala duwanba. Taasi waxay ka dhigan tahay in tallaabooyinkan ay yihiin midan lagu nabadgeli karin marka dhowr dhinac laga qiimeeyo. Waxaase suuragala inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale dhinacyo ku howlan arrintan. Wararkii ugu dambeeya hadda waxay muujinayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu ka mid yahay meelaha sida weyn Itoobiyaanku uga ololeynayaan. Hogaamiye Lafta Gareen ayaana qayb ka hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Saciid Deni isagoo horay u caddeeyey mowqifkiisa, leexleexad ma lahayn. Waxa uu sheegay in warka ka soo yeeraya dowladda Soomaaliya ee ku wajahan Itoobiya aysan waxba ka jirin. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland ayaa isaguna qayb ka ah shakhsiyaadka sida weyn u taageeraya ciidanka Itoobiya. Marka laga soo taga marka hogaamiyaasha gobollada, waa maamul goboleedyada, waxaa jiray odayaal dhaqan oo looga yeeray, sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, dalka Itoobiya, gaar ahaan odayaasha ku dhaqan xuduudaha Soomaaliya, sida xuduudda Itoobiya ay la wadaagaan gobollada Soomaaliya, iyo sidoo kale in loo yeeray dhinacyo kala duwan oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in fariimahaas ay direen hadda ay ka jawaabeen. Ku darsoo sidoo kale waxaa jiray dhinacyo kale loo yeeray, sida maamulada degmooyinka, midka gobollada, sida gobolka Hiiraan, Gedo, Bakool iyo sidoo kale Baay. Intaasba Itoobiya shaqo xooggan ayay ka qabatay, waxaana suuragala in xiisadda weli ay sii socoto. Maxaa ka cusub dhinaca Villa Soomaaliya markii aynu eegno? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo daraad waxau qaaday tallaabooyin waaweyn. Mar wuxuu isugu yeeray saraakiil ciidan oo uu kula kulmay madaxtooyada, wuxuu uga sheeke u sheegay damaca Itoobiya. Kulankaas oo ahaa mid xasaasiya waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya ee kala dhexaysa Itoobiya Iyo sida cadowga looga difaaci karo dalka haddii uu dagaal toosa dhex mari karo ama dhex maro Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu warbixinno ka dhageystay saraakiisha, iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaadhsiisan yahay damaca Itoobiya, waxaana Soomaaliya la gudboon in sida uu markaasi cudud militari looga difaaci karo. Saraakiisha ciidamada militariga, kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiska oo kulankaas waxay ku soo bandhigeen warbixin ku aadan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo ku imaan karta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saraakiisha weydiiyey waxyaabihii ka dhaqan galay go'aanno horey loogu markaasi gaaray shir kan ka horreeyey oo ka dhacay isla Muqdisho. Waxaa la xisaabiyey ciidamada heeganka ah iyo goobaha ay hadda kala joogaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay khataraha ka imaan kara ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale madaxweynaha warbixin laga siiyey dagaalka markaasi looga hortegayo damacan. Ballanqaadyo xooggan ayaa la galay. Madaxweynuhu waxau sheegay inay dowladdu ka go'an tahay dagaal siyaasadeed iyo mid ciidanba inay la galaan Itoobiya, sidaa daraaddeed gacmaha aysan laaban, go'aankuna uu noqdo mid guulaysta. Taasuu ula jeedo waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin iyo sidoo kale go'aanno dhaxalgala. Lama oga xaalku meeshu ku biyo shuba doono, waxaase suuragala tallaabooyinka la qaadayo iyo go'aannadu inay noqdaan dhinacyo kala duwan. Sirdoonka Soomaaliya wuxuu indhaha ku hayaa shakhsiyaadka wata baasaboorrada Xabashida, sida warbixintu sheegayso, oo ka dhammaala safaaradda Itoobiya, iyagoona marar badan lagu arkay VAB da garoonkaadan Addis Ababa. Sirta qaranka iyo waxa ay dowladda la damacsan yihiin una sii dusinaya Itoobiya, weliba iyagoo inta badan lagu arkayo xafiisyada sare ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna, dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale goobo muhiima, taasoo ka dhigan inay tahay arrin kale. Waad mahadsantihiin daawadayaal, qaybtaanna halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.